Inamari Faadimay, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay isku kiin barakeeyo intiina xaaslayaasha, intaan xaaslaha ahayna Ilaahay haysiiyo guur xalaal oo degdega aad ku qabowsataan, quratul cayn idiin noqda insha Allah. Kabii baan toos u xidhay, Cabdiqaadirow. Waxaan deganay waagii wadanku nabadda ahayd, waxaan la noolaa hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay.
Haddamaana la noolaan lahayd marka.
Ma bilowda. Dabeetana hooyaday iyo aabahay walaaladay haddaan la noolaa, aan xoogaa meeshii joognay ayaa waxaan isbaranay inaan wada dhigan jirnay waxbarashada. Wiilkii waanu sheekaysanay. Wiilkii haddaan sheekaysanay, wiilkii waan isdhex galnay, wiilkii waan isjeclaanay, dee jacayl jacayl la odhan karayo ayaan isjeclaanay, bash baan isku nidhay.
Thank you. Thank you, the one and only Hani Girl.
Thank you.
Hani Girl in the building. Hey.
Deetana inankii haddaan isjeclaanay oo inankii bash isku nidhi, guur baan ku heshiinay. Guurkii markaan ku heshiinay, xaafadayadiiba iga soo doonay. Wiilka marka anigu qansaxiisa ma aqaanin, qansaxna laysma weydiin jirin. Waagii dowladda dhexe jirtayna dee qofka adaad ku tiraahdo qansax maa tahay, waabaad ku xidhmi karaysa. Marka laysma odhan jirin sidan hadda loo waashay, qansax maa tahay iyo qurac maa tahay iyo inta badan. Qofkaasi waa qof Soomaali ma kuleeyahay, haa, ma isla socon kartaan ama iska hesheen, haa, haye socone. Deetana inankii waan sheekaysanay, xaafadii baan usoo diray. Xaafadii markuu yimi waxaa laygu yiri wiilku waa qansax maha. Qansaxiisa ma aqaanin baan ku odhi. In la yidhaahdo hebel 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 Faarax Geedi aniga i weydii, laakiin ma aqaanay qabiilkiisa. Halkaasaan isku baranay, waxbarashadaasaan wada dhiganay, waan is jecelnahay, isagu wuu jecel yahay, anigu waan jecelahay, uu isoo doonay. Xaafadoodu waa xaafad iska ladan oo aan dee ahayn nolosha ugu hooseysa. Marka anigu isagaan guursanaya, qansax maxaa iga galay?
Haye, wacalaykum salaam, anfac soo dhow. Haye.
Inankii baa loo yeedhay, qansaxiisii baa la weydiiyey, qansaxiisii buu sheegtay. Okay, waa lay ogolaaday, laakiin wiilka qansax iyo qurac baanu kala nahay, iskuma dhowey. Wiilkii waa lay ogolaaday, waa laysku kaaya meheriyey, waa lay aqalgeeyey, arooskii baa naloo sameeyey, xaafadoodii, reerkoodii, hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii baan la degay. Deetana haddaan la degay reerkoodii, inankii halkaasaan noloshii ka bilownay. Cabdulqaadirow, ilmihii koowaad baanu dhalay, ilmihii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, afar caruuraan isugu xijiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Afar caruura markaan isugu xejiyey, waxaa dhacday dowladdii markaa ilmihii saddexaad dhalayba dowladdii waa laga saaray wadanka. Ilmihii afraad waxaan dhalay iyadoo wadanka dowladdii laga saaray, Soomaalidii hubkii isku qaadatay, qansaxa iyo quraca kala fog iyo qansaxa wada dhashayba ay islaynayaan oo layswada cunayo oo laysku dareeray ayay noqotay xaaladii wadanku markaa. Dadka qaar markaa way ka baxayeen, dadka qaar may baxayn, dadka qaar way joogayeen, dadka qaarba si markaa xaafadda iyadoo doonaysa inay ka baxdo ayaa walaalkay oo weyn oo aada ii jeclaa, ikoolkoolin jiray, princesstiisa aan ahaa, baa wuxuu go'aansaday inuu isoo booqdo inta aanu tegin. Walaalkay markuu saa go'aansaday, walaalkay uu noo yimi, goor fiida bay ahayd, uu noo yimi, wuxuu igu yiri waan tegaynaa, adiguna gabadh la qabaa tahay, walaal kuma kaxayn karayno. Haddii waan jeclaan lahaa haddii uu dee ninkaagii reerkiinu ay soo bixi lahaayeen oo dagaaladan iyo xabadahan iyo waxaanaad iskaga soo dhex bixi lahaydeen, balse waxaan kuu rajeynayaa inaad nabad halkaaga ku joogto. Marna mar kastana walaalkay uu iga soo wardooni jiro, walaal saad u nooshahay, ninku si fiican ma kuula dhaqmaa, reerku si wanaagsan ma kuula dhaqmaan, in yar ha ciishoon, haddii aad dareento wax madaxaaga ka weyn nala soo hadal. Wuxuu ahaa walaal markasta garabkeyga taagan. Way adkaanaysaa Cabdiqaadir, horey ka adkaanaysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horey ka adkaanaysa. Faaduma markay tiraa way adkaanaysaa, dheg indhuhuman taaga. Waxaan sugay inta adkaanayso. Tiimka adkaatay samuurada ka dhiga. Caawa comment ku dhiglisha xoog kula guray Faadumay. Dhaxan baa haysa caawa. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday Markay halkaa marayso walaalkay uu igu yiri oon isku oynay, walaalkay uu caruurtaydii wada dhundhunkaday oo odaygii iyo islaantii uu soo salaamay.
Mm.
Markaa qansaxan aniga i qaba iyo quracaan anigu ahay way islaayeenoo dad bay iska laayeenoo iskuma galaan oo iskuma gudbaan, xitaa xaafadaha iskuma gudbaan. Laakiin walaalkay waxaasoo dhan may celinayn. Qansaxan iyo quracan islaynaya isagu kumanuu jirin, qaybna kamuu ahayn, qalbigana kamuu jeclayn. Ee walaashii inuu u yimaado wado kasta, waddadu si kastay u adag tahay, si kastoo dab iyo holac uga sokeeyo, uu soo maray si aniga ii arko.
Haye.
Xaafadayda markuu ka soo tegayo hooyaday waxay ku lahaayeen: "Hooyo, ha tegin, hooyo iska joog, hooyo iyada inanta aynu u dirno qoraal inay inoo timaado, aynu warqad u dirno ama aynu fariin u dirno si iyadu inoogu timaado, ha tegin."
Mhm. Haye. Haye.
May buu yidhi, waan tegaynaa, inantana waan u tegayaa, caruurteedana maxaan iyadoo keliya ku falaya, caruurtan abtiga oo hayna waa soo salaamayaa, waan soo macasalaamaynayaa, haddii ay wax u baahan tahayna waan soo eegaya. Lacag yarna uu ii keenay.
Haye. Haye.
Walaalkay lacagtaan isgelinay, walaalkay waan isku weynay, caruurteydii horuduu soo wada dhundhunkaday, uu ka soo baxay, islaantii sodohday iyo odaygii sodogayba soo salaamay. Odayga sodogay saasuu u eegay: "Yaa ma hebel ba, maxaa soo doontay? Soodiga u dunidu inay duni colaadee tahay, nin kibray baaba tahay oo iska socday," buu ku leeyahay.
Yaa.
"Nin kibray oo iska socdaa tahay, soodiga og dunidu inay duni colaadee tahay, soodiga og inaan la isku gudbin, soodiga og dadkan dadka dhiigoona u muuqdo uu yihiin, maxaa soo doontay?" Deetana waxaan siri odayga la hadal.
Haye.
Waxaan ka gubtay hadalka uu walaalkay oo salaamaya odayga intuu gacanta ka salaamay madaxa ka dhunkaday, hadalka uu u quuday ayaan ka gubtay.
Haye, gabadh dhiig leh.
Dabeetana waxaan siri odaygii la hadalo. Walaalkay markaa uu i qabtay, uu garanayaa inaan hadal soo wado, walaalkayna aan aada u jeclaho aanan ka kaftamin oon hadal soo wado. Walaalkay uu i qabtay, markaasuu ku yidhi: "Adeer, dadkan islaynaya shaydaan baa isku diray, marka dadkan shaydaan baa adeer isku diray, Ilaahay ha kala qaboojiyo, inaguna dadkaas de beri baynu ka nahay islaynaya, ducoon baynu ku kaalmayna inuu Ilaahay kala qaboojiyo, dareensiiyo dadkani waxay isku yihiin."
Ilaahay ha qaboojiyo. Haye.
Waayahay buu yiri, waayahay buu odaygii ku yiri, si yaroo dee bahalkii ahoo uu baxayo. Walaalkii markaan sii saaraya albaabka waxaan leeyahay: "Muxuu saa kuu leeyahay?" Markaa walaalkii markuu ila joogay ninkaygii baa soo galay, way isa salaameen. "Maxaa soo doontay?" buu ku yiri. Wuxuu yiri: "Waxaan soo doonay, waan baxayaa, waan amba baxayaa, reerkii baan amba bixinayaa, gabadha inaan walaashay iyo carruurta soo salaamo. Idinkuma halkan aad joogsan, annagu xaggan aan joogana, meelna uma socono." "Oo meelna ma tegaysaan?" "Haa." "Oo dagaalkan iyo xabadahan iyo waxaaba laga yaabaa in hoobiye ama madfac guriga ku fadhiistee maad iska baxdaan oo carruurta kaxayso?" "May," buu yiri, "ma kaxaynayo."
Mhm.
Walaalkay markaa isagoo ila hadlaya ayuu ninkayga guriga ka baxay.
Haye.
Albaabka markaan maraynay waa goor fiida, in isku socodku u adkaa, laakiin maqrib markuu ka soo baxay buu hore noogu yimi si uu cishaayigaba u noqdo oo waxa weye wadankooda masaajidadu xitaa aad uma furna, xabad xabad baa furan, guryahay dadku isaga tukanayaan, habeenkii bilaayo kalaa socota.
Mm.
Waan u baqayaa walaalkay, waan u cabsanaya, waxaan leeyahay: "Alla, muxuu soo doonay? Ma raacda walaal, ma ku raaca?" Markaas wuxuu leeyahay: "May walaal, hay raacine, carruurta iskala seexo, saasun baan u dusayaa." Cimaamada yar buu markaa walaalkay saa u sitaayo, saasaan u dusayaa, luuqluuqaasaan ka dusaya, toos baan gurigayga u tegaya. Haye, waayahay.
Allahu akbar. Marka intay isku jiraan magaaladu, labada xaafadood ama magaaladu?
Ya.
Intay isku jiraan markaa meesha u socda iyo meesha joogtaan?
Waa laba xaafadood oo siman, oo waxa weeyaan laba xaafadood oo saa u siman, laakiin way yar kala durugsan yihiin.
Haye.
Walaalkay markuu gurigii saa nooga dhaqaaqay oo gurigayga daaqada uu la siman yaho weli sii eegayo, ba halkaasoo kale waxa ka yimi ninkaygii iyo walaalkiisoo wada socda.
Adiga ninkaagi?
Markaasuu aniga ninkaygii aan afarta caruura u dhalay iyo walaalkiisoo wada socda.
Haye.
Markaasuu ku yiri walaal, markaasuu yiri: "War hebel, waan tegaya, waan sii baxayaa dee, maca salaamo." Laabtuu saa u geliyo, markuu laabtii saa u geliyo, kii kale walaalkiisna gacantuunbuu saa uga salaamay. Walaalkay uu dhaqaaqay ayuu ninkaygii wuxuu ku yiri: "Hebelow." Heedii uu yiri uu soo jeestay baa waxaa lagu dhuftay shan xabo baaskoolad.
Inaa lilah. Haye.
Waan taaganahay, daawadan ka ahay, kadinkii baan taagay. Markuu imanayay, markay laabta isgelinayeen, hadalkii ku wada hadlayeen, markuu ka dhaqaaqay laba tallaabo, markuu soo qaado tallaabada saddexaad bay intay saa u wada jeesteen hal marba hebelow. Marka anigu waxaan is leeyahay waxbuu u sheegaya, marna kama filanayo walaalkay iyo reerkan gacalka isku ah ayaa wax dee waxaan ka suurtoobaysa. Cid kalaan uga baqayaayo waddadaasuu sii marayaan ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay ma naba tegi doonaa gurigiyo werwariyo korba way iigu jirtaa, laakiin gurigayga dhexdiisa marna maa filanay.
Haye.
Walaalkay uu dhacay. Walaalkay markuu saa u dhacay, alladii aan idhin soo orday ayuu ka riday madaxayga korkiisa xabad. Waa ninkii guriga halkaa kama soo dhaqaaqi kartid.
Haye.
Islaantiiba qayladii maqashay ee soo kacday, odaygii mabuu soo kaceenba, ma soo sanqarinba.
Ma ninkaagi waa dilay markaa?
Yaa.
Waxa wax dilay ma ninkaagi waa?
Iyo walaalkiis hal mar bay ku wada dileen, hal mar bay labadooduba ku wada fureen.
Subxaan Allah. Haye.
Dabeedna waxa dhacday markaan halkaa marayno oon xoogaa joognay meeshii oo aan leeyahay war waa walaalkay, war maxaad u dishay, war miyaadan garanayn, oon anigii khalkhalay ayaan walaalkay dul tegay. Walaalkay markaa wuu ashahaadanaya, salaad maqrib buu soo tukaday, cishaayii buu rabay inuu sii tukado dib gurigiisa ugu noqdo. Aniga inuu isoo macasalaameeyo u yimi. Reerkoo dhan buu macasalaameeyo, madaxa ka wada dhunkaday. Isagu wuxuu doonaya inuu safro, safar adduun galo, laakiin safar aakhira, tigidhkii aakhiraaba loo jaray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Reerkaa inay ma la sii joogi lahayd? Ninkaa walaalkaa dilay ma la sii dhaqmi lahayd? Yaa ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday walaalkii baan u tegay. Walaalkii markaan u tegay wuu ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waxay kaga soo baxaysaa dirqi. Deetana anigoo walaal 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 kule oo ooye, mar hareerahayga eegaya oo yaa ila qaaday, dhakhtar ila geeyaay aan leeyahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninku dilay harkuuma jiido, uuba ku dila muxuu harkuugu jiidi?
Haye.
Iyagaan leeyahay kaalayay ila qaaday, gaari ii keenay, dhakhtar ila geeya, waray caawiya, yaa i caawinaya, waaba kuwii dilay. Cabdiqaadir, waxa dhacday halkiiba ku nafbaxay. Walaalkii waan gartay inuu dhintay, dhabtaan ku hayaa. Marka waan fadhiyaa, madaxiisa kor baan u soo qaaday, dhabtaydaan saaray, halkii ayuu ku geeriyooday.
Subxaan Allah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ku soco.
Walaalkii uu geeriyooday, cidi la qaada ma haysto, ma soo qaadi karayo, ma keeni karayo guriga. Xitaa meydkiisa haddaan keeni lahay xaafadayda u qayla tegi lahaa. Halkan kagama tegi karo walaalkaygii aan jeclaa. In yar ka hor isagoo nool laabtiisa aan ku jiray, iminkana dhabtayda waxaa ka culus meydkiisa.
Haye.
Iyagii baanu imi ee kaalaya ila qaaday, war kaalaya ila soo qaada, war guriga ila soo geliya. Gurigee buu yiri, waad soo gelinaysaa, hanaga keenaa gurigeyga. Waan orday, caw ay caruurtaydu ku jiifeen ama qadiifad caruurtaydu ay ku jiifeen baan soo qaaday, cawdii baan saa ugu rogay, cawdii baan ku jiiday, daaqada guriga hoostiisaan dhigay. Go' anigu aan lahaayo weyn baan soo qaaday, afarta garfin baan u geliyey. Waa keligay, waa nin weyn. Qofku markuu dhinto wuu ka culus yahay qofka hurdo ama soo jeeda nool. Keligay baa soo jiiday, halkii baan dhigay, go'ii baan madaxa iyo majaha u geliyey. Waan orday, orodka halkii ka qaaday, xaafadeydii baan ku tegey. Ma xidhni kaba, ma xidhni. Shalmadii aan xidhnaa markaan dhabta ku hayay baan madaxa ugu duubay. Shalmad ma xidhni, kaba ma xidhni. Orodkii halkaa ka qaaday ayaan xaafadeyda ku tegey.
Haye.
Waxaan ku uri la dil hebel. Hooyada yaa dilay? Waan garanayay inay wado waktigii inuu wado waan garanayay. Imisaan lahaa joog, imisaan lahaa ha tegin, imisaan lahaa. Aabahayna wuu aamusay. Walaalkay kalaa yiri yaa dilay? Markaasaan kuri waxaa dilay ninkan carruurta u dhalay iyo walaalkiis. Gurigiina inaan geliyo meydka way diideen, guriga hoostiisuu yaalaa. Way soo baxeen. Hooya markaa celise waxay ku tiri war waxba ha bixina, anigaa tegaya, caawa waan dul fadhiyaynaa, bahalaha iyo xayawaankan ka celinaynaa, waa habeen. Iminka haddaad halkaa idinkuna tagtaan, waxa meel meeshaa intan dhacday in ka ballaadhan baa dhacaysa.
Haye.
Halkiinaa jooga.
Inaa lillahi.
Hooyaa celisay, qol bay ku soo xidhay walaaladay, hooyaa soo raacday. Habeenkii oo dhan waxaan fadhinay madaxiisa iyo lugihiisaan kala fadhinay aniga iyo hooyo.
Ood bahalada ka ilaalinayseen.
Haa.
Cid kale oo jaarkoodin caawinaysaana ma jirto.
Cidina iskuma soo baxayso, Cabdulqaadir. Labada xaafadood iska soo horjeeda waa ayabaa la odhanayaa ninka meesha yaalla waa reer Qansax. Ma reer Qansax ba ahaa, maxaa naga galay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya. Wey yaa weylak yaa Soomaali. Hee.
Cabdulqaadirow, uu marba intuu saan loo soo dul istaago ayay hooyaday markay aragto way naxaysaa, way ilmeynaysaa, ilmaheediioo meyday haysato oy ag joogto, oo marka ay aragto qofkii dilay oo marba saa noo soo dul taago, naa maxaa meesha ku fadhiisiya, soo galde, naakaale carruurta seexide, naakaale soo seexode, gogol baan u baahanahay leh. Bal sawiro ninkaaga intuu walaashaa dilay kule kaale koolka iga qabo, naa soo kacde, maxaa meesha ku fadhiisiyey?
Alla ciil weynaa. Subxaan Allah. Oona sodohdii xitaa xishoonayn. Meydka meesha yaalla xushmaynayn. Dhaxanta maca go' idinma keeniyo waxaad huwataan xitaa banaankaas.
Waxbana umay keenin. Halkii aan hooyo iska soo raacnay sidii baan u kabala ahay, sidii baan bilaa shalmada ahay.
Haye.
Deetana marba waxay ku dhaha naa soo kacde, intuu agteeda soo istaago, maxaa meesha ku dul dhigay de, waxaana naag la qabaa tahay, gurigaaga ku jir, maxaa adiga rag islaynaya ku dhex geliyey?
Mhm.
Ciilka iga haya, nacaybka aanu qabo, sida aan u karhay isaga iska daaya carruurta uu ileeyahay kaalay u kaalay, waxaan ilowsanaya inay carruurtayda yihiin.
Haye.
Waagii baa soo beriyey. Waagii markuu soo beriyey ayaan hooyo ku idhi, hooyo ma sii fadhiyaysaa, gaadhi ma doonaa? Haa bay igu tiri. Gaadhi baan doonay. Gaadhigii markaan doonay, inanay hooyo habaryar u ahayd oo markaa qansax ayagana aan ahayn, qansaxana aan ahayn, oo qansax kale ahaa ayaan soo kaxeeyey. Gaadhigi watay, gaadhigii buu saaray, sidii baa walaalkii lagu qaaday, xabaashiisii habeenkiiba la sii qoday baa subaxii la geeyey, gurigiisii dhabta ahaa baa loo hooyay.
Haye.
Reerkayagii waxay baxeen ayagoo geeriyeysan oo tacsiyadeysan oo magaalada aan joogi karayn, oo joogidda magaalada saddexda cashay tacsida xitaa inay ku dhammaystaan ay dhibayso. Mana raacaysaa bay igu dhaheen. May baan ku idhi, idinma raacayo.
Yaa.
Mana raacaysaa bay igu dhaheen. May baan ku idhi, idinma raacayo.
Waxaa ku noqonaysaa markaa?
Gurigii, carruurtaydii, ninkaygii, reerkii nin walaalkay dilay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Hooy hooyaday waxay leedahay, ina hooyo yay ku diline, adigana yay kugu darsan, carruurtoodana ha haystaane, ina keen. May baan kuli hooyo. Madaxaan hooyada ka sii dhunkaday, aabahay madaxaan ka sii dhunkaday, walaaladayo ilmeynayoon i arki karayn, ina eegi karayn, u haystay inankoodii inaan anigu mashimay oo kale ayaa isii salaamay. Reerkayga way anbabaxeen, way tageen.
Yaab annaga aragnay yaab makaan. Haya.
Reerkayga way anbabaxeen, way tageen. Waddanka gudihiisa meel ka mid ah ayay u guureen. Cabdilqaadir oo waan soo noqday anoo luudaya, dhexda shalmadii aan guriga ka soo qaatay markaan gaadhiga doonaya baa dhexda iigu xidhan. Caloosha halkeedii booskeedii ma taalo, way dhex soconaysaa. Gurigii markaa saa soo istaagay, dhiiggii walaalkay halkii ka qoyan oo halkii yaalla. Bartii cawda aan ku haynay, cawdii dhiiggii intuu ka hoos baxay uu dhiiggii daadsan yahay. Dhiiggii walaalkii baan saa u hoos fadhiistay, waan soo qoday, daasad baan ku soo guray. Kii kalaan qaaday, waan soo qoday, daasad baan ku soo guray, waan daboolay, dhagax baan dhakada ka saaray.
Haye.
Si aan mar kasta oon daasadaa u arko aan u xasuusto waxa ku jira inuu dhiiggii walaalkay yahay.
Haye.
Gurigii baan imi habeenkii, waan seexday. Subaxii buu yimi, aroortii horuu yimi, isagoo doonaya taleefan khasaba buu qaatay. Carruurta hooyo markay i yiraahdaan waan gubanayaa, ninkan walaalkii dilay carruurtiisii weeya.
Islaanta iyo odaygu hadday ila hadlaan, naakaalay dee maxaa la fadhidaa, cunto noo kari, ayay islaantu ileedahay. Odaygu saa intuu i eego iska kay dhaafaya. Markii hore aban sharaf dhaamay ee intaana walaalkay iman baaban ahaaba gabadhii reerka usoo dhexday reerku qabay. Cabdilqaadirow, indhahaygaa ilmadu kama qalasho. Waxaan ka fikirayaa reerkan waxaan ku samayn lahaa. Waxaan ka fikirayaa waddadii walaalkay anigu aabudi lahaa.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa guriga u yimaadaan walaaladiis baa yimaado oo dawaatii soo dee waxa weeyaan marba guri baa la tagaa, ilmaadeeradiis baa yimaado iyagoo hub wato, hub bay dhigtaan, hubkii dowladda waa kii la kala qaybsadayo, qoryaa la dhigtaayo, bamba gacmeedka wixii oo dhan baa guriga yaala.
Haye.
Cabdilqaadirow, labadii habeennimo gooray tahay ayaan soo kacay. Suuligaan galay, surwaal baan soo qaatay, surwaalkii baan xidhay, shaadh baan xidhay isagu uu lahaa, surwaal iyo shaadh uu isagu lahaa baan xidhay, cimaamad uu isagu lahaana madaxaa ku xidhay.
Haye.
Cimaamad uu isagu lahaana madaxaan ku xidhay. Waxa dhacday markii halkaa marayso
Codkaa ugu fogfogaana, Faadimo.
Suuligaan galay.
Faadimo, laguma maqlo. Tamando.
Haa.
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Cabdilqaadir oo hadeer.
Isaga waxaan hagaajiye. Hadda hadal bal.
Haa.
Hadda hadal.
Waan ku maqlaa, may maqashid?
Hadda caadi waay.
Haa, okay.
Hee.
Okay. Surwaal uu isagu lahaa baan xidhay, kaba waxaan xidhay, buuda waxaan xidhay, shaadh isagu lahaa, cimaamadu isagu lahaa baan madaxa kusoo duubtay. Lacag yaroo meel aan ku ogaa oo islaanta meel u taalayna galabtii dheereed baan soo qaatay. Banaankaan u baxay. Guriga waxaa jiifa carruurtaydii oo dhan, ninkaygii, aabihii, hooyadii, isaga walaalkiisa, gabadh isaga walaashiisa ayaa guriga ku jira wada jiifa. Waa labadii habeenimo. Waxaan ku tuuray ban intaan gaajadii ka jaray baan ku tuuray gurigii, horena waan sii baxay.
Dee ka daa Faadimo, dee waxaas. Haye.
Wax ku waxyeeloobay inay wada badbaadeen in kale waxaasoo dhan waramahay, waan dhaqaaji.
Haye.
Waxaan aaday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, lacag baan haystay, waan socday in badan. Markaan socday baa waxaan tegay magaalada koonaheeda.
Haye.
Waxaan galay meel kayma ah, maalintii oo dhan kaymaan ku jiray. Ma wato waxaan cuno, ma wato biyo, ma wato waxba, lacag un baan wataa.
Haye.
Maalintii oo dhan waxaan ku jiray kaymihii. Habeenkii maray ahayd ayaan kaymihii ka baxay oo ay habeenku soo dhaweyd, galab casar liiqa ahayd. Waa socday, habeenkii oo dhan baan socday. Waxaan tegay, Allahu mustacaanay, ee waddo baabuur marto magaaladii. Markaa lug baan kaga baxay. 2 habeen baan sii socday. Waxaan tegay waddo baabuuri marto, waddadii baan istaagay, baabuurtii baa ii istaagtay, baabuur baan raacay.
Haye.
Marka waxay leeyihiin, maxaa kuu xidhay dharka ragga? Markaas waxaa ku leeyahay, war ciidan baan nahaynana qaada.
Haye.
Waa lay qaada, magaalo kalea lay geeyey. Magaaladii baan la lacag baan sitay, dharka iibsaday dumar. Magaaladii baan kasii baxay. Waxaan tegey xaafadeedii iyo reerkaygii iyo waxaasoo dhan kumaan noqon, iyagiina maan hadal, waxba umaan sheegin. Wadamada Africa waddan ka mid ah ayaan tegey.
Haye.
Waxaan tegey wadamada Africa waddan ka mid ah. Halkii baan tegey, halkii baan joogay. Soomaali baan u tegey markii hore i caawisay, markii dambena shaqo yar baan ka bilaabay, meeshii baan ka shaqshaqayn jiray.
Haye.
Meeshii haddaan ka shaqeeyo oo aan meeshii joogo, adigu muddo joogo 4 sano ah, ayaa waxaan sameeyey, waxaan ku idhi Waxaan u tegay shiikh yar oo magaalada joogay, waxaan ka soo qaatay fasakhaad.
Haye.
Shiikhii fasakhaad baan ka soo qaatay, reerkayagii waan la hadlay, reerkayagii waan u sheegay wixii dhacay. Reerkayagii iyaga qudhoodu meeshii ka baxe, qaxoontiyaday tageen, qaxoontiyaday joogaan. Cid aan wax u geystay iyo cid waxba ma garanayo waxaasoo dhan. Caruurteydii xitaa niyadda ka saaray, iyagoo dhan niyadda ka saaray. Fasakhaadii baan samaystay. 5 sano markaan joogo wadankii Afrika ahaa baan wiil isbaranay.
Haye.
5 sano markaan wiilkii aan joogay, wiilkii isbaranay, wiilkii wada sheekaysanay oo wiilkii xidhiirna dhex maray ayaan Cabdiqaadir, wiilkana waa wiil wanaagsan, waa wiil magacayga saddexan garanayaa, waa wiil waxa weeya wax kasta dee aan markaa u baahdo ama aan wadanka uga baahdo ama iga yara xanibna, wax kasta ii fudaydinaya.
Haye.
Deetana markaan xoogaa meeshii joognay oo aan xoogaa aan wiilkii wada soconay oo aan wiilkii muddo wada joognay oo wiilkii aanu iska helnay, isdhex galnay, wiilkii xaafadeedu iga doonay. Marka wiilku dee maadaama meeshu Afrika tahay, Soomaali wada joogto, qof kastaaba qanfuxuu isagu sheegto unbaa la aaminayaa. Wiilkani qasax buu sheegtay, magaciisoo dhammaystiran wuu sheegtay. Oday markaa la ahaa abti ugu beegnaayo meesha la joogayna wuu soo kaxaystay, xaafadayda buu la hadlay, waana igu meheriyey.
Haye.
Wiilkii markaa laba carruur, saddex carruur, laba carruur oo u dhalay, ilmihii saddexaadna aan xaamilo ahay, ayuunba wuxuu bilaabay inuu magaalada yidhaahdo carruurtan maan dhalin.
Haye.
Carruurtan maan dhalin. Carruurtee baanad dhalin? Carruurtan dee maan dhalin. Ma carruurtan anagu iska dhalnay? Haa. Oo saanad u dhalin? Naamaan dhalin anigu carruurta.
Haye.
Oo maxaad walaal ka wadaa carruurta maan dhalin? Soonagii carruurta iska dhalnay, soonagii isguursanay, soonagii maanaa anigu sameeyey khalad gogol dhaaf sameeyey maya, anigu carruurta maan dhalin. Waana la dhex galaa, hadhowna wuxuu dhahaa iyadunba ismoodsiisay, kumaan odhan carruurta waa carruurtaydii.
Miya? Ma ninkii cusbaa?
Haa.
Ma carruurtii uu kaa dhalay buu leeyahay ma dhalin?
Haa.
Odaya igu riixay.
Carruurta maan dhalin buu dhahaa. Waxba iskumaanaan qabsan, waxba isma weydiino. Markaan shaqo helo waan soo shaqaystaa, isagu markuu shaqo helo wuu soo shaqeeya. Shaqa haddaan weyno halkaasaan wada joognaa. Laba carruur aan dhalay, kii saddexaad baan soo wada. Markaas wuxuu dhahaa carruurtan anigu maan dhalin, soo ma ogid? Ma carruurtan inagu iska dhalnay maadan dhalin? Haa, anigu maan dhalin.
Haye. Hooyo waxaa oo dhan qaylinayay.
Oo midii eeg buu ahaa.
Haye.
Waxaa la qaylinaysa la qaylinay.
Haye. Haye.
Midii eeg buu ahaa.
Haye.
Deetana war markaan dadkii iskula tagnana wuxuu dhahaa waa beenteed, iyadaa ismuujisay, waan dhalay. Haddana maanta dambey gabadh ii timaada oo ninkaaga wuxuu nagu yidhi carruurta maan dhalina, muxuu ahaa ninkan carruurtiisii banaanada la taagan maan dhalin.
Haye. Haye.
Markaan habeenkii qabsado dagaal bay noo tahay. Reerkaygii markaanu sheego oo la yidhaahdo maxaa adiga mucjisadan ku daba dhigay, nin xun uu maxaa ku daba dhigay.
Haye.
Ilmihii saddexaad baan dhalay. Ilmihii saddexaad markaan dhalay oo ilmihii saddexaad uu 4 bilood jiro ayaa maalintii dambe albaabka waxay igu soo garaacay askar.
Haye.
Cabdilqaadir oo waa goor galaba, maxaad haydeen? Ciidan baana adaana loo kaasoo diray, hiblaayo soo maaha, adaana ku doonaynaa. Labadii gacmood baa layga xidhay. Sabab laygu xidhay ma garanayo, waxba maan samayn, wadanka khaladka maan gelin, wax laalay waxaan sameeyey ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wadankuna marka, haye.
Wadamada Afrika waddan ka mid ah.
Haye.
Deetana waa lay xidhay, jeelkii baa lay geeyey. War maxaa laygu xidhay? War maxaa laygu haystaa? Waa lagu soo eedeeyey, dembiyaad gashay baa lagugu haystaa.
Haye.
Oo dembiyadu maxay yihiin aan galay? Carruurtaydii anigoo ku jira layga soo dhex qaatay. Markii gaadhiga lay saaray ayaa waxaan arkayay ninkii carruurta dhalay oo guriga sii gelaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo jeelkii markaan xoogaa ku jira waxaan ku idhaahdaa looyar ii qabta, looyar baan u baahanahay, looyar baan doonayaa, maxaa laygu haystaa, maxaad igu xidheen, maxaad waxaa laygu yiri oo laguu sheegaya wax lagugu xidhay. Maalintii dambe maxkamad baa lay geeyey, looyar baa la keenay. Looyarkii markii la keenay ayaa waxa dhacday, waxa yimi ninkii aniga i qabay, wuxuu yidhi gabadha tani Aniga walaalkay ayay soo dhibaataysay
Haye.
iyo caruurteedii iyo ninkii qabay hooyadii iyo aabihii iyo dad badan. Cadaymi baaba maxkamadda yaalla.
Haye.
Oo war ninka ayaa ku baray iskuma kaa ay taqaani, anigu markaan adiga ku guursanayeyba qorshahan awati.
Haye.
Waa ilmaabti, guribay kusoo wada kore.
Yaa.
Waa ilmaabti, guribay kusoo wada kore.
Haye, oday reer qansaxooda ma weydinba, isku reer qansax maaha ilmaabti wey, okay.
Qansax kaluu sheegay, qansax kaluu sheegay.
Haye.
Maadaama meeshuna qurbanacaas ahayd, dadkuna aanay aada ugu badnayn, qof kastaaba wuxuu dhahun baa la aamini jiray.
Haye.
Cabdilqaadirow, jeelkii waxaan ku jiray muddo. Soomaali meesha kuma xidhna, ajaanab baa lagu soo xidhaa. Dumarka marka lagu soo xidho madowga ahi waa dumarta intaa laala eego, bahashi intay cuneen feedhuhu intaa laala eeg yihiinoo marka lagu soo xidho hadday doonaan way kugu jimicsanayaan, way ku dilayaan. Cuntadan jeelka lagu cuno ma aqaaniyo, waxbay karsadaan aad moodaysid bahla yareer oo dhulka marmaroo kale ah ayay meesha lagu cunaayo la kariyaa.
Haye.
Cuntadii waxay igu dishay wiswis. Meeshii waxaan ku noqday bukaan, nadaafad ma jirto, saasaad isku cunaysaa. Markaan ku jiray meeshii xoogaa, habeenkii markaa dadka waa dumarka wax soo sameeya ama wax soo xada, tuuganimo lagu soo xidho ama dil lagu soo xidho ama wax soo geysta ama ayaa lagu soo xidhaa.
Haye.
Askar baa jirta markaa habeenkii dadkan garaacdo la yidhaahdo askarta rabaayad dadka barta.
Rabaayadda.
Asluubta.
Haye, horta hablo Horta weliba hablaha ragga waa la wada xidhay, 100 jeer baa la xidhay, saldhigga rag baa loo sameeyey.
Asluubta.
Habla mid ku jira gabadh la xidhay? Horta weli gabadh la xidhay mid ku jirta oo saldhigga wax badan ku jirtay? Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdulqaadir, oo waxaan samaynay, waxaana lagu xidhaa markaa asluubtaa timaada habeenkii ulay sitaan, way garaacaan.
Haye.
Labo habeenba laba yimaada, habeen saddex, habeen afar, habeenba tiraa soo gasha.
Haye.
Cabdulqaadir ow, jeelkii waxaa laygu dhex geystay tacadi.
Subxaan Allah, askartii.
Maaskar baa u xidhan, waa nin madow ah, madow inuu yahay waad arkaysaa, waa boolis. Waa waxa weeyaan markasta dee dadkan waddanka u dhashay marka lasoo xidho xoogaa bay xidhnaadaanoo wixii la xukumayana waa la xukumaayo, qolo waa qolo dembigeeda meel adaa la geeyaa. Qol yar baan anu iskaga xidhanahay. Hal mar baa suuliga lay fasaxaa. Markay tahay fiidkun bay igu dhahaa, "Kaali suuliga." Suuligii baan tagaa. Suuliga markaan kasoo noqdo, albaabka halku hoosta ka xidhi lahaa, korka ka xidhi lahaa, uu soo galaa, hoostu ka xidha, hoostu ka riixa.
Adkaata uu kugu soo xidhaa.
Saasuu markaa isku qabsanaya albaabku, hoostuu saa uga riixa, handaraab hoose ma laha, laakiin hoostuu iska riixa. Markuu saa u isku qabsado albaabku, ninkaasi wuxuu wataa baaskoolad, baaskooladaasuu madaxa kaaga garaacaya, baaskooladaasuu madaxa kaa saaraya, halkaas wuxuu ku geysanayaa tacadi.
Subxaan Allah, ilaah hablaha Soomaaliya badbaadi. Bal ka waran inantaa waxa dhibaato ku dhacday? Ilaah baan ku dhaariyey, nin kugu tacadiyey oo Afrikaana talo hadha maxay dhali doontaa? Ku soco.
Cabdilqaadir oo meeshii baan ku xidhnaa, meeshii baan ku xanuunsaday, meeshii baan ku tacbaamay. Waxaan gaadhay habeenada dambe anigoo u baahan suuli, markuu yidhahdo, "Kaali suuli aad," inaan ku idhahdo, "Ma doonayo suuli," oon is idhaahdo, "Bilow haddaad diido waad ka badbaadaysaa."
Hee.
Oo uu khasab igu saaro suuliga, khasab igu geeyo.
Haye, yaa la baloogareeyey? Isu Faadima, hal mar. Qofaa la baloogareeyey? Hani Garaad, yaa la baloogareeyey? Ma jeedo qof la baloogareeyey. Muna Nuur sota hadlaysa, maxaa la baloogareeyey? Qofka hadlaya iyada maan ahayn, sota wax soo qoraysa. Ku soco Faadima, sorry. Haye.
Deetana waxa dhacday marka ay halkaa marayso, Cabdiqaadir, oo xaaladdu halkaa joogto, ayaa meeshii waan ku xanuunsaday, meeshii waan ku xanuunsaday, waan ku tabcaamay, waan gartay inaan uur leeyahay. Calooshaydii soo weynaatay, way soo weynaatay, haddana way soo weynaatay. Jeelka dhexdiisii ayaan ku dhalay.
Jeelka dhexdiisa waxaan ku dhalay ilmo yaroo Afrikaan ah. Xukunkii laygu xukumay ayaa dhamaystay.
Haye.
Ilmahayga yar markaa wuxuu jiraa 3 sano. Sanadkan caloosha ku jiray, sanad ka sii horreeyey, 5 sanaan dhamaystay.
Haye.
Xukunkii baan dhamaystay. Ilmihii yaraa baan la baxay oo 3 sano jira. Magaaladii baan tegey. Waxaa laygu yidhi ma joogaan carruurtaadii, laakiin ninkii uu jooga. Ninkii baan raadiyey. War maxaasaa iigu gashay? Miyaynan nolol iniga dhexayn? Maanad ninkaygii ahayn? Carruurtayda aabahood ahayn? Guurkaagu ma khiyaano ahaa? Haa buu yidhi.
Haye.
Carruurtaydii meeday? Carruurtaadii